Assalaamu calaykum. Dowlad Afrikaan ah oo uu Maraykanku sameeyey, calankeedana uu egyahay kan Maraykanka, caasimadeedana huwan tahay magac madaxweyne Maraykan, xitaa magaca dowladdan Maraykanka ayaa u bixiyey. Macquul oo ka mid a qaaradda Afrika. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, Cumarow, amaad ka hadlaysaa jasiiradaha yaryar ee xeebaha Afrika ku yaallo? Maya, waa dowlad weliba dhul weyn leh, dowlado badan oo Afrikaanana ka dhul weyn. Haddaba si aad u ogaato qisadan juquraafiyadada xiisaha la shaki la'aan maanta, la soco mawduucan adigoo soo qaadanaya koobkaada shaaha ah, like-na saaraya muuqaalkan si uu dad kale u sii gaaro. Haddaba ku soo dhowaada mawduuceenna maanta. Si aan u ogaan arrinkan, aan aadna galbeedka Afrika. Middan waa Liberia. Haddaadan maqal Liberia, waxaa qasab inaad maqashay ninkan George Weah, laacib heer caalami ahaa, waana laacibka keliya Afrikaaniya ku guulaystay kubadda dahabiga markuu u ciyaarayay naadiga AC Milano. Haddana waa madaxweynaha dalkaas laga soo bilaabo 2017-kii. Siduu Maraykanku u sameeyey si 100% dowladdan Afrikaanka? Si aan qisadan u ogaanno, mar kale waxaa qasab inaan aadna halkan Maraykanka oo ah meesha ay qisadan ka soo bilaabatay. 1619-kii markii ugu horraysay ayaa 20 nin oo Afrikaan lasoo addoonsaday la geeyey Virginia, Maraykanka, oo wakhtigaas Ingiriisku uu gumaysanayay. Taas waxay ahayd bilowga qisada addoonsiga malaayiin Afrikaana. Intii u dhexaysay qarnigii 16aad iyo qarnigii 19aad, labada Ameerika, waqooyiga iyo koonfurta Ameerika, waxaa la geeyey 12 milyan oo Afrikaan qaaradda Afrika laga soo addoonsaday. 1860-kii dadka madow ee la addoonsada Maraykanka keliya tiri ahaan waxay gaareen 4 milyan oo qof. Wixii ka dambeeyey 1800 waxaa bilowday gobollo badan oo Maraykan ka mid ah in laga mamnuuco addoonsiga, waxaana batay dadkii la addoonsan jiray ee xoroobay. Ilaa heerna addoonsiga waxaa loo arkay arrin aanan wanaagsanayn. Xitaa haddii qaanuun ahaan addoonsigu uu mamnuuc yahay, weli caddaankaas Yurub ka imaaday niyaddooda kama bixin cunsuriyadda ku aadan midabka madow. Daawade, ii oggolow in aan furo daaqad yaro arrinkan ku aadan. Waan u soo laaban doonaa mawduucan Liberia. Weliba arrinkan aan ka hadli doono ama daaqadan aan furi doono kama fogo mawduucan aan ka hadlayno. Ma rumaysan kartaa sawirkan waa Maraykanka 1939-kii hadday ahayd? Dadka madow iyo caddaanka waxaa mamnuuc ahayd in ay isku meel biyaha ka cabbaan. 1950-meeyadii oo hadda ahayd sidoo kale, Maraykanka gaadiidka dadweynaha haddii uu qof caddaana soo galo baska oo uu waayo kursi bannaanuu ku fadhiisto, laakiin qof madow uu kursiga ku fadhiyo, waa inuu qofka madow u banneeyaa qofkaas caddaanka ee gaariga soo galay. Haweenaydan lagu magacaabo Claudeta Colvin ayaa bilowda godoodka ah in aanan caddaanka kuraasta looga kicin. 15 sano jir ayay ahayd 1955-tii markuu darawalku amray in aynan caddaan u bannayso kursigii ay ku fadhiday, laakiin way diiday. Waxaana bilowday in madowgu ay qaatacaan gaadiidka dadweynaha Maraykanka. Marka ummad 50 sano ka hor sidaas ahayd, maxaad u malaynaysaa xaaladooda 1800? Marka ciddii xorriyad hesho, waa markaan ka hadlayna dadka madow ee Afrikaanka, waxay ku fikirayeen in ay ku laabtaan Afrika, dhulkii awowyaashood ay ka imaadeen. 1816-kii koox caddaan Maraykan ah ayaa aasaasay jamciyad lagu magacaabay ACS si ay ula tacaamulaan madowga badan ee xoroobay. Waxayna dejiyeen qorshe ah in kumanaankaas madow ee xorriyadda qaatay la geeyo meel kale, bal dal kale inay u raadiyaan. Ujeedka jamciyaddan oo taageero ka helisa dowladda Maraykanka wuxuu ahaa dowlad Afrikaana oo uu Maraykanku gumaysta in la sameeyo, sida Yurubiyaanka ay Afrika u gumaystaan oo kale, sidoo kalena ah dowlad dhul looga sameeyo addoontaas la xoreeyey. 1818-kii rag hay-addan matalayo ayaana loo diray galbeedka Afrika, waxayna isku dayayeen in ay hogaamiyaasha qabaa'ilka galbeedka Afrika ku qanciyaan in dhul laga iibiyo, laakiin qabaa'ilku way diidayeen arrinkan. 20 sano kadib taariikhdaas waa 1820-kii, 88 nin oo ah addoontii la xoreeyey Afrikaanka ayaa Maraykanka ka soo dhaqaaqay. Ujeedkooduna waa inay aadaan galbeedka Afrika, waxaana la socday saddex nin oo matalayo jamciyaddaas aan soo sheegnay ee ACS. Raggaas waxay degeen jasiirad yaroo ku taalla gacanka Gaana ee deegaankaas aanan ka fogayn, laakiin intooda badan waxay u dhinteen malaria. 1821-kii doomo raacsan ciidanka Maraykanka ayaa aaday xeebaha dhulka maanta loo yaqaana Liberia, laakiin dadkii halkaas ku noolaa ee qabaa'ilka ahaa ayaa diiday mar kale in ay dhulka iibiyaan Maraykanka. Laakiin si xoog ah ayay mid ka mid a hogaamiyaasha qabaa'ilka ugu qanciyeen in uu dhul ka iibiyo jamciyaddaas ACS. Jamciyaddu markaan waxay taageero ciidan ka helaysaa doomo raacsan ciidanka Maraykanka.
Waxaana la soo raray raggii jasiiradda degay ee aan soo sheegnay ee 88 intii malaariyada ka badbaaday. Kadibna waxaa ku soo biiray madow kale oo xoroobay kana imaaday Maraykanka. Qabaa'ilka meesha degan iska caabin ayay mar walba muujinayeen, laakiin martidaas qasabka ku imaaday dhulkooda maalin walba waxay dhisayeen dhufaysyo iyo derbiyo ay isku ilaaliyaan. Arrinku wuxuu u muuqday waxa lagu magacaabi karo maanta mustawtanaadka ee ay Yuhuuddu ka sameeyaan dhulka Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed, in ay meel xoog ku degaan. 1824-kii deegaankaas ay degeen ee ay guryaha ka samaysteen waxay u bixiyeen Liberia, dhulka dadka xorta ah. Magaaladaas yartay degeenna waxay u bixiyeen Monrovia, oo ay ugu magac dareen James Monroe, madaxweynihii shanaad ee Maraykanka ee lacag ku bixiyey iibsiga dhulka Liberia. 1938-dii dadkaas dhulkaas degay ee Maraykanka ka imaaday ee gaari dalka Liberia tiradoodu waxay gaartay 20,000 oo qof, waxayna isku dayayeen in ay ilaashadaan dhaqankii ay Maraykanka kala imaadeen. Waa saxiix asalkooda inay Afrikaan ahaayeen, laakiin awowyaashood xitaa Maraykanka ayay ku dhasheen. Wax ay la wadaagaan Afrikana ma lahan markii midabkaas laga reebo. Waxaa shakilaana haddaba in calankooda ay u ekaysiistaan calanka Maraykanka. Ilaa haddana waa sidaas, calanka Liberia wuxuu aad u shabahaa calanka Maraykanka. Maraykanku hanti ayuu geliyey si ay dowladdaas lugaheeda ugu istaagto, isagoo filayay in ay Liberia isku filnaan doonto muddo yar gudaheed. Ilaa iyo intaas laguma dhawaaqin dowlad lagu magacaabo Liberia. Arrinku wuxuu ahaa dad meel iska degan, waana midda keentay in Faransiiska iyo Ingiriisku ay mar walba soo farageliyaan. 1847-dii ayay ku dhawaaqeen dadkii meeshaas degay ee Maraykanka ka imaaday dowlad madax bannaan oo lagu magacaabo Liberia.
In 1847, when this region in West Africa officially became the nation of Liberia.
Ingiriiska ayaa ahaa ciddii ugu horraysay ee aqoonsata dowladdaas la sameeyey. Maraykanka inkastuu aslan dowladdaas isaga uu sameeyey, arrimo la xiriira addoonsiga arrinkan inuu gudaha Maraykanka saamayn ku yeesho ayuuna aqoonsanin dowladdan ilaa iyo 1862-dii. Ma taqaanaan arrinka u fiirsashada leh? Madowgaas Maraykanka ka imaaday ee Liberia sameeyey waxay walaalahood dhulkaas deganaa ay ula dhaqmi jireen wax u eg sida ayaga uu caddaanka ula dhaqmi jiray intay addoonta ahaayeen. Siyaasadda, dhaqaalaha, wax walba waxay dhaheen annagaa leh. Dadkii asalka meesha Liberia deganaa wax walba way ka fogeeyeen. Liberia waxay ka mid ahayd dowladihii wax ka aasaasay Qaramada Midoobay 1945-tii. Liberiyaanku waxay soo arkeen dowladda keliya xorta Afrika, waxayna aad u dhaleecaynayeen ayagoo leh waxaan matalaynaa Afrika, nidaamkii tusaale ahaan midab takoorkii ka jiray koonfurta Afrika iyo weliba ku baaqidda dowladaha Afrikaanka ee lagumaysta in ay xorriyad helaan. Liberia waxay soo aragtay gabadha Afrika ee xorta ah, matalaysana qaaraddeeda. Liberia wax walba caadi ayay ahaayeen ilaa iyo 12-kii Abriil 1980-kii, markuu ninkan lagu magacaabo Samuel Doe afgembiyey William Tolbert oo madaxweyne ahaa. Ninkan Samuel ah waa dadkii asalka Liberia degi jiray, wuxuuna watay siyaasado qowmi cirqi ah in qabaa'ilka asal Liberia deganaa ayaga wax walba ay maamulaan, dadkii Maraykanka ka imaadayna inkastoo wakhti badan ay ka soo wareegatay la hilmaamo. Wixii intaas ka dambeeyey, Liberia waxay gashay xaalad dagaal sokeeye soo noqnoqdo. Laakiin dowlad walba oo uuna shisheeye soo faragelinin, waxaa shaki la'aan ugu dambayn ah inay heshiiyaan. Waxaad ogaataa, dowlad walba ayna joogaan wax lagu magacaabo ciidan nabad ilaalin ama ciidan shisheeye, waxaa qasaba ugu dambayn in la heshiiyo, umuruhuna caadi ay ku soo noqdaan. Nidaamku Ilaah kownkan ugu talagalay ayaa sidaas ah. Laga soo bilaabo 2017-kii waxaa madaxweynaha ka ah Liberia George Weah, laacibkii aan ka soo yaro sheekaynay. Wax walbana caadi ayay ku soo noqonayaan Liberia maanta, waxaana lagu tilmaamaa dal dhaqaale ahaan iyo dhismo ahaan iyo dad ahaanba xitaa wax walba soo kabanaya, dal gebi ahaanba ka soo baxay xaaladdii dagaalka sokeeye ahayd. Middaas waxay ahayd qisada aasaasidda Liberia. Waxaan rajaynaya mawduucan wuxuun inaad ka faa'iiday. Haddii aad u aragto, haddii uu mawduucan ku cajibiyey oo aad ka heshay.
Taageerada aad noo muujin karto waa inaad like saarto, comment fiican aad ka bixiso, aadna sii share garayso kanaalka. Haddaadan weli kusoo biirin, aad kusoo biirto, sidoo kale aad la socoto muuqaaladii u dambeeyey ee aan soo gelinay kanaalkan. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.